Mar walba wuxuu jecel yahay inuu nasabiyan iyo waxa weye dhaqaniyan kuu baabi'iyo. Waa wax cad oo faktiya. Maha inay ku dhibto adigu baad matid.
Ugaas, waxaan ku idhi inoo soo celi bahasha oo aawe gobolka hawshii ka socotay. Wareere fadka waa suldaan, soo dhawow. Inteedana waa sii wada joognay, soo dhawow saaxiib. War waxaan ku idhi horta gobolka wixii ka socday miya, halkee wax marayaan? Bal ugaas, waxaa dhayda ma haysaayoo la sheegi karo?
Waan maalin dhaweyta qaatay anigu go'aan ah in laga tago in dadkeenu ay ka sheekeeyaan waxaan dhacaya habeen iyo maalinba, in awoodda iyo tamarta beesha Gadabursi la jamciyo. War maxay noo xalaa? Yaanu afduubannahay? Maxaynu qaban karnaa? Waxaa la qaatay 1000 qof oo Gadabuursiya oo min 200 bixiya, oo dabcan xataa nimanka kan maanta ina horgalaya hadday u baahan yihiin caawin inaynu la hadalno oo ku nidhaahno: "Nimayo, maxaa idiin qabiyaa? Maxaa idiin qabsoomay, saaxiibayaal?" Waa nimankan Awdal State Movement. Shacnigiinni arrinkiinu muxuu yahay? Dad Gadabuursiya oo dareen qaba ayaa jira. Isle waxa weye rag baa idiin maqan oo ceelka salkiisa idinku jira. Dadki waxay isla qaateen in reeri labadaa boqol la qaato, kunkaa qofna waxa weye meeshaas kugu yimaadaan. Haddii ay nimankaasi wax muuqdo oo dhab ah oo gudaha ka dilaaci kara gobolka Awdal iyo barhka aan leenahay, haddii ay la joogaan meesha, inaynu wixii aan ku qoweyn karnay dhaqaaleen ururna aan gacanta ka gelinno. Say ii sheegeen, waxay yidhahdeen nin Sef la yidhaahdo ayaa annaga noo ah qasnaji, nin dhaqaalaha Awdal State Movement haya oo Imaaraadka ku noolo. Waxa weye dabcan waa la wada yaqaanaa, hare wuu ku jiri jiray. Iyadoo ay taa tahay ka sheekaynta waxaan dhacaya.
Waa ninkii Baabur Cabdallo, waan garanayaa.
Baabur Cabdalle, absolutely, haa. Inaadano markaa waxa wanaagsan kaadi badana waa loo gogol badiyaa. Ama waxay noqonayaan laba mid: inay niman cimri dherar siinaya nimankaa tuugada ee sinamismka ku shaqeeya ee shalay bannaanka la yimid ee yidhi annagu Isaaq baannahay, Isaaqnimo wax ka weyn oo aan ku shaqaynaa ma jirta, nasabkayaga iyo deegaankayagaasi inuu quruxsanaadaan jecelnahay. Kii ugu weynaa Isaaq baa halkaa ka hadlayay. Maalin iyo habeen baa waxa weye afxuma iyo dhegxuma iyo dhafurtaba ay timaadaa. Waa waxay ragdidi jireen. Soomaalidu waxay tidhahdaa qoraale waa iskugu jabaa qab iyo maandhaaf ee wixii aan ku qaban uumiyuhu qaadi kari waa. Inamadeenna Gadabuursi inta cilaajka ah ee disgustingka ah ee aan raganimada aqoon ee aan geesinimada meel usoo marin, adeerow, ragga sujacyada geesiyada Gadabuursi ku jira ayaa taladan leh oo qaadanaya. Waxaan leenahay kii localka ahaayow, xiniyahaaga iyo waxa weeye gabdhihiina cambarkeeda faraha kula jir, laakiin tani rag ba u baahanta iba bixiya oo xagaldaaca ka saara. Arrintaa waynu qaadaynaa. Shakaal baa ka mid ah, generaal baa ka mid ah, fadkaa ka mid ah, seeftaa ka mid noqonaya, anigaa ka mid noqonaya. Nimankaasi maanta ina horgalay hadday hiil tolonimo u baahan yihiinna, waxaan leenahay na tus oo na taabsiiye. Haddii ay yihiin niman waxa weye gidaarka xanje ku dhejistay oo waxa kan qadiyadda beesha Gadabursi iyagu inay leeyihiin u arkana, in adeero waxa weye wixii aan laga maarmay baynu samaynaynaa. Ay sabab tahay cimri dherer in la siiyaa maa muhiim ninka tuuga ah ee ku dhexal wareejinaya habeen iyo maalinba. Waxa weye hadday Tuxuuti noqoto kuusoo waxa weye dabcan focuska soo saaraya deegaankaaga, hadday Israa'iil noqoto tegaya, hadday Etoobiya noqoto tegaya. Waxaynu ognahay nimankii Gadabuursiye ee Etoobiya tegay ee awrkacsiga u tegay inay ku awrkacsadaan oo wixii caawimaad huba ay ka qaataan in laga dabagalaan ognahay. Waxaan ognahay waxa weye inay odaya direen oo Jabuuti markay tegeen loo diray waxa weye niman duqaya oo beesha waxa weye dhaxa iyo door ay u tageen waxa weye ninka Ismaaciil Cumar Geelle, inay ku yidhaahdeen waxa weye seedii xiniinta waxaan lugahaagaan haysanaa, waxaan u baahannahay waxa weeye nimankaasi naga hoos baxaya waa adduunkayagii, seedii sideed wax u wadaa, inay isaga iyo xaaskiisii xilihiisii isku dareen baa inoo maqaalaa. Iminka hadday tagaan Puntland in laga dabagalayaan ogahay. In adeero waxa weye ha wareegta garaantu ma soconayso. Halkaan galaba waan halkaad gashaanba waan idinka dabagalayaa. Ma meher baa isku keen dhacay? Waxa kan miyaan qabnaa annagu? Waxay noo muhiima haddaba war la helaa, tala la helaa. Ilmaadeerayaal, hadal badani haan ma buuxsho, waanan casnimay noqonaysaa. Soomaali waxay noo arkaysaa niman raalli ka ah waxa kan meesha ka dhacaya. Cid ina haysataa ma jirtin, laakiin dooqeenna dooq xun ah inaynu aashaqno waxa kii liitay ee nacaska ahaa ee aan fahansanayn in qariiradan Geeska Afrika isbedelaysa totally-ba. Inan iidoor wuxuu ku idhaahdo inay ku dhibtaana muhiim ah. Ay sababtahay 24 saacadood baa la idhahdaa hawada lagu soo mariyaa, hadday Hargeysa noqoto, hadday Berbera noqoto iyo hadday waxa weeye Burco noqotaba.
Haa, ugaas, bal waxaa soo qabataa Galool, soo qaba hadda ugaas.
Soo dhawaada. Marka insha Allah arrintaas wada oo nimayo isla buuxiya. Soo dhawaada.
Ugaas, horta problemka jira waxa weeye dee iniyow nin aan dhanna u socon ayaynu wakhti walba mataqaanaa aynu daba istaagnaa. Adduunka waxaynu ka durugnaa qofka qalqaaliga ah. Gadabursigu ma jecla. Qofka qalqaaliga ahayna waqtiyada xaaladaha noocan oo kale ah waxay dhahdaan caadifaddu waxbay burburisa, caadifaddu iyadaa u xigta.
Adduunkan reer galbeedkan joognaay marka ay rabaan inay wax beddelaan, meediyahay ku faafiyaan oo caadifad bay dadka geliyaan. Markaasay wax kala beddelaan. Shuruucda markay wax inay ka beddelaan rabaan, marka hore qoraal bay sameeyaan, dadkay waxaan ku shubaan. Markay dadku caadifaddu wada qaado ayay uga faa'iidaystaan shuruucdooda inay fuliyaan. Caadifadduna adduunka kacdoonnadii ka dhacay ee ugu waaweynaa waxaa hoggaamiyey caadifad bay isbeddeladii adduunka ka dhacay. Saa darteed maanta animayo maanta gobolkeenna laguma gaajoodo, laakiinse Hargeysa waa lagu gaajoonayaa. Muuse oromadii iyo xabashidii u keenay waxay bilowday inay dadkii cunto. Hadda qof baa ilmo yaroo 7 jiraa lagu cunay Hargeysa, inaad ogtiin mooye, oo nin oromii cunay oo intuu qashay. Xaaladooda halkaasay taagan tahay. Burco waxaynu arkaynay dabka lagama shita la leeyahay. Midka dowladda hoose haystoo le dadkii baa noo imanayo nale dabkii baa naga baktiyey baynu arkaynay. Dabkii baa naga baktiyey ayay dadkiina leeyihi. Waa xaqiiqi jirta wey. Adeerow, nimanka Iidoor iyagaa isdeldelay. Soomaali Gadabuursina waxuma dhib uma geysan ee dhaqaaluu siinayey. Dhulmahantana dhib uma geysan ee dhaqaaluu siinayey. Cashuur bay ka soo urursanayeen oo lacag kaasha ayay degaanadan ka qaadanayeen. Laakiinse Isaaq sida cuqdadii iyo xumaantii ay qabeenaysay u waday, xadhig bay qoorta u gelisay. Isaaqu Iidoorku iyagaa deldelan maanta, iyaga ayaa deldelan oo geed iska soo laalaadiyey. Innagu waxaynu u baahannahay markaa keliya inaynu teena dhaqaajinno oo aynu dadkeenna intaynu isku dubaridanno innagu aynu u baxno oon hormuud ka noqonno arrintan. Waayo dadka waxa hoggaamin karaa inuu ilmaadeerayaalow dadka gudaha joogaayay 33 sannadood baa qalbiyan loo dhaawacay, qalbiyan baa loo dhaawacay, mentally. Sida ay kuwa Hargeysa iyo Burco jooga loo dhaawacay si lamida loo dhaawacay gobolka Awdal dadka ku nool. Waxaynu u baahannahay markaa dadkeena caafimaad qaba ee bannaanka joogay inaynu inagu hormuud ka noqonno kacdoonka degaanadeenna. Cidinaga awood badani ma jirto haddaynu isku dubaridanno. Wixii soo baxay aad arkayseen. Wallaahi Isaaq maaha haddaynu Soomaaliya inaan qabanno damacno oo Al-Shabaabka Muqdisho jooga inaynu ku duullo haddaynu damacno, waynu ka adagnahay maanta, waynu ka awood badan nahay. Soomaaliya o dhan baynu wax tari karnaa, iska dhaaf iyo doorkan soke. Midna ogaado, Gadabursow dadaacadaynu nahay, saldanat alcadli baynu ka soo jeednaa. Inaynu inagu dawownaay Soomaali bay dawo u tahay. Soomaali ayay dawo inaan degaankeenna gacanta ku dhignaay Soomaali bay dawo u tahay. Adeer, diinta xaniifkana dhaho, diinta xaniifka ahna dhaho, ilbaxnimo iyo xadaarad iyo diin wax waliba halkay ka soo bilaabmeen baynu joognaa. Wax waliba halkay ka soo bilaabmeen innagaa joogno. Ilaahay nasiib noo siiyey. Rabbi waa inooga eexday doorka ku nool Burco iyo Hawd. Wuxuuna siiyey dhul masna ah oo khudradda iyo raashinka ka soo baxaay uu inagu filan yahay. Gadabuurse hadduu 100 sano dagaalamo, dhulkiisa maadhka ku jiraa ku filan. Uma baahnin inuu Maraykan ina caawiyo, uma baahnin China inayna caawiso, uma baahnin mataqaanaa inuu Ruush ina caawiyo. Waxaynu u baahannahay resource-iga degaankeenna ku jiro keliya oon isticmaallo innagu. Intaynu innagu gacanta ku dhignaan maamullo, aynu innagu isticmaallo ayaynu u baahannahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been inii sheegin, nin saaxiibkaya oo mataqaanaa igu qaaliya baa ka tegey Glasgow oo dalkii tegey. Ninkaasi maanta wuxuu ku maqnaa waxoogay dhowr bilooda. Hanti buu kala soo laabanayaa, hanti. Hadda u fiirso, hanti buu kala soo laabanayaa. Wallaahi aanu mid inaga midii haysan. Adeero, waxaasaa dhulkeenna yaalla. Waxa aynu qurbaha ka raadinayno ee aynu shiftiga u galayno ama gawadhida u saaran nahay degaankeennuu yaallaa oo wallaahiya degaankeenna ayuu yaallaa. Warmada reelo aan isna buuxinno oo aynu isku tanaasullo oo aynu isdhegaysanno oo aynu isku dabafaylno oon is-ixtiraanno, aynu qiimayno ka inagu jira ee u qalma in la qiimeeyo, aynu qiimayno oo aynu istaagno. Haddaynu ka inagu jira ka daba qaylinno oon ka kharriban mataqaanaa u sacabtunno, waxbay noo hagaagi maayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu isndhabuuxinno si aynu tolkeen ugu gurmanno, nasabkeennana ugu hiilinno, si aynu resource-iga degaankeenna ku jira Ee maanta inanka yar ilkaha casle iyo door ka faa'iidaysanayo guranayo, si aynu inagu uga guranno oo aynu inagu uga faa'iidno.
War salaamu calaykum inaad Farxan.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Waa idin salaamay, noo soo gaagaabiyo.
Inoo gagabay dabcan.
Ma sii day, Suldaan.
Ku soco, ku joojiyay, ku soco.
Waa sii daa galoolo kugu xigay.
Suldaankaygii fadkaan ku salaam, wanoo soo gargaabiyaa.
Kaa qaaday.
Inadeerow, anu waxaan qabaa qolkan waan iskugu nimid hadda inta aanan dhegeysanay, anu dariiq qaldan baan maraynaa saan oo aniga opinionkayga say la tahay. Inadeerow, anigu waxaan jeclahay inaad adiga dadkaaga iyo dhulkaaga ka sheekaysa, inaad dhulii door ka sheekayso macno weyn kuguma fadhido. Haddaan Burco ka sheekeeyo iyo haddaan Hargeysa ka sheekeeyo, aniga qabiilkayga maahay, qabiile kalaa leh. Danta iyo muhiimadda waxa weeye dadkaagana inaad liidda maaha ood ka dhigto. Iminka hadalkaaga ugu dambeeyey, ina yaroo ilka casbaa Boorama guranaya, taasi waa liidnimo. Ama gobolka Awdal guranaya, inaadana gobolka Awdal cid guratana male.
Su'aal ma ku